Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa yaabka yaabkii yaabka. Waxaan idinku hayaa saddex arrimood. Xabsiga weyn ee Hargeysa arrin yaab loo ka dhacday waa qodob. Ictiraaf maalin dhaweyta layna lahaa sugay sugay oo katibay oon xogtiisii soo helay waa laba. Safarkii madaxweynaha oo isaguna yaab leh. Saddexdaa qodob baan idinku haya. Waagii baryaabo waa yaabe oo ninka kuwa arkayaa yaab iyo yaab weelmaadee rumee. Waxaa dhacday habeennimadii nimankii ictisaamka waa ku yidhi madaxweyne Ciraan la kulmaynaa. Way la kulmeen. Subaxana waxaanu arkaynaa bay idhaahdeen maxaabiista structurekii dowladnimo iyo nidaamkii maxaabiista loo mariyey iyadoon loo marin ayuunbaa kii yaraayo dhisdhislee wasaarad wasiirka cadaaladda Toljecle anaa idin keenay meesha anaa haystayna mariya uu soo duubay dadkii. Duurna waa soo raaca oo kooxda matalaya nabadda, guddida nabadda waa lasoo daba yaacay. Ka yar baa hor cararaya. Dee nin dowladnimo arkay ama shaqaale soo maray ama nidaam garanaya ama caqli badan oo xitaa caqligiisu wax u kala soocan yihiin maahee, siduu u ordayey buu afka uga geliyay askartii. Maxay ka socotaa maxaabiista oo maxaad ahayd? Miyaad garanay wasiirkii cadaaladdaane? Arnaga joog baa wasiirkii cadaaladda sidaan laguma gala jeelashe. Taliya baa lagu yeedhay. Qaar maxaad leedahay? Wasiirka cadaaladda maad garanayn? Waabuu isxariifiyeyba. Wasiirka cadaaladda haddaad tahayna kan maad garanayn? Intuu farta ku fiiqay maalkii Duur waa raggii dalka lahaaye waa Muuse Cabdalle u jeeda calasha halkaasuu maray caqligiisu. War dal garan maysid, naga tag buu kuulo. War gaadhigii buu ninkaasi ku dhuftay jambi geedhka xabsiga. Kibir halis buu galay in la dilo isaga iyo inta la socotaba. Qoryaha bo o dagaal baa ka dhex gaaray meesha, khatar buu galay. Halkaa markuu marayaa buu Duur ku yidhi: "War kheyr mas-uul baat, waryaa waana jabin dadkana meesha ka waalin. Xabsigu nidaam buu leeyahay, waa maxay sidani? Iyo waa raggii dalka lahaa iyo waxna jubaysa." Duur baa la yaabay fodada ninkani wado iyo caqli yaraanta ku jirta iyo khatartuu galay iyo in xabada lagu furo inuu halis u galay. Ila waa xaq baa lagu lahaa haddii lagu furay ninkaa jambiga gaariga ku dhufanaya, bahalka maxay turuska gaariga ku dhufanaya. Arrintaasaa ka dhacday meesha. Baxa buu ku yidhi kii taliyaha meesha haystay xabsho. Waxaa riboorkii la siiyey janankii asluubta Libaax. Libaaxoo warkii hayaba kuwana la hadlay, kana la hadlay. "Waryaa ahay," buu ku yidhi, "waa maxay waxaanad meesha la doonatay iyo kibirkan iyo gardarran? Xafiiskaagaanu gardarra la doonanaa? Miyaad nidaamka dowladnimada aqoon? Haddii xerageel reerleeya meeshan ay tahay, dee muftaaxa noo soo dunta reerkii lahaayo, anagu sidan kuma shaqayne. Iminkana ma gelaysaan," baa lagu yidhi, amar madaxweyne mooyaane. Halkiiba lagu baaqday maalintii markii Era tegey. Maalintii ku xigtoo shalay ahayd ayaa Abu Khaliifoo dalka dee lagaga tegay madaxweyne ku-xigeenka loo tegayoo dee ninkaasaa wax dejiyey oo ninkaa ilmaadeerkii in Libaaxna la hadlay, in la qaldamayna sheegay, dee madaxweyne dalkana matalaya. Sidaasuu ku yidhi markaa taliyihii asluubtu: "Afar qof keena meesha oo idiin gala, dad cayiman." Afar qof iyo laba guddida nabadda aba saasay ku galeen baa layidhi. Khatartaasaa ka dhacday meesha. Dadka caqliga, dadka wasiirada laynagu sheegaya, madaxda laynagu sheegaya, horta waa kuwa kii maalintii dhaweytana cisbitaalka hadlayna waa arkaysa. Qaar kalena waa la mid, kuwa kalena waa la mid. Yacni waa geelkiiska, geelkiis ayaa madaxda inooga dhigay. Lafahooda aanay badbaadin karin inay inaga wax noo taraan daayo. Nafahooda waa kuwaas ka xadyaha ciidanka iska gelaya, ciidamada u gelaya, qoryaha buuxa haysta. Yaabnaye ma yaabti? Waa yaabka koowaad. Yaabka labaad baan idiin sheegaya. Waa tii maalin dhaweyta layna lahaa sugaay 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 ee warbaahinta iyo social media la waalay ee la yidhi dowlad kale aan ictiraafisa. Run bay ahayd. Waa ka daba tegay arrintii. Dowlad yaroo Afrikaana ayaa lala heshiiyey oo lacag lagula heshiiyey. Way aqbashay. Heshiis baa la galay, dhiil baa la galay. Dabaaldeguba waa lasii dabaaldegaba intaan la gaadhinba. Dowladdana dee kala bar baa ayaa dhinaca ictiraaf diida. Dowladda lafteeda oo riboortka la siiya ictisaamtii baa ka buuxdo, ictiraaf diid baa ka buuxo. Xirsi ictiraaf ma ogola. Xaqiiq markay ku hadallo ustaad raacinayaa ma ogolo. Waad yaarkaiyo maalintii Bakare qaladka wixii ka baxayey uu baaxaadegayay indhaha xagga kale caadka ka rogay. Dee dowladdiina kala barba isagaa leh. Warkii wuu baxay. Jabuuti iyo Soomaaliya xooggay saaran lacagtii loo gaadhay, anagaa mid ka badan siina bale laba laab, lacagtii waa loo laba laab. Dee nimanku lacag bay doonayeen. Warkiina wuu baxay. Horta meeshu waa meeshaas dhex fadhida ee dowladdii ictiraafka doonaysay sii diidayba meel qura wada fadhiya. Mushkiladaana waxaa isu geystay waa Ciro iyo qalinkiisa oo lala wadaago oo lala haysto dalkii oo lala maamulayo. Laba madaxtooye, laba dowladood, mid ictiraaf doonaysa, mid diidaysa, waa lagu dhan yihi. Cadowga Somaliland faramaa laga difaacayaa, madaxtooyadiibuu joogaa, wasaaradiibuu joogaa, kala bar bay dalkii haystaanba. Xaggee laga difaacay markaa? Yaa wataa ka leeyahay? Isaga iyo inaguba halis baynu ku jirnaa, isaga laftiisa halis daaqaya. Sidaasuu ictiraafkaasina ku baaqday. Waa yaabka yaabkii, waa taariikh. Yaabka saddexaad waxa weeyaan safarkii madaxweyne Ciro oo kii 11aad, kii 12aad intuu waddanka joogay, labadaa mid iyo aanan garanay, 2 biloodoo isku xiga dalka ma wada joogin. 20 bilood buu haystaayo, waa kii 12aad, waa kii 11aad. Mid qurana sidii loo socon jiray loo socon maayo. Shaarishaardu uma socoto siduu soconayo. Waa tabtii qararafta kuwan leedhaa maaragtay, shaankooshka qaatee, basbaaska iyo geedaadariga keena maaragtay, yaa tubtoodii buu soconaya ama haftoolida tabtoodii buu soconaya, isagoo muluq muluq buu dhaafaya, isagoo muluq muluq soo soconaya. Madaxweynuu nagaga tegayaa. Markuu halkaa tagana waa dee waa shicib. Halkaasuu nagaga baxay maalintii dhaweyto casar, xero guul buu galay halkan Addis Ababa ah. Kaalaa la iska qaadanaya, dhaweeyaa ama ubara, waa odaygaa yar ee Muse Cabdullahi halkaasuu gelaya, waa soconaya. Ninbaa shalay ila soo qoraal soo qorayoo saan qosliga xalay faraxi ka dhamaatay. Wuxuu yidhi dhalinyaradu markay tahriibto ama doon ha raacda ama diyaarad ha raacday ay tahriibaan, waxaa la idhaha hebel ma soo hadlay, warwar badeed ka qaba dadku ka qaba, hebel ma soo hadlay, ma naba tegey, bal madaxweyne ma leeyahay, ma la soo hadlay iyo ma la arkay iyo ma la helay, oo sidii tahriib carruurtaa tahriibtay loo raadinayo miyana ceeb nagu hayn? Dhowr kaa milyan buu sitaa dad magacoodii, darajadu isdhigana weligeed Somaliland may gaarin. Haddana waa la faanaya, waxa la waa la ictiraaf. War ictiraafku waxbuu inoo soo kordhiyaa mise waxbuu inaga ridaa? Ma ictiraaf iyo fiisa aan nagaga adkayn, nagaga filayn, oo in protocol madaxweyne inooga adkayn, oo waxay naga sii dhacamayo waxba inagu soo kordhin baa la arkay. Ilaa Daahir Riyaaliyeen Cigaal xilliga haysteen, wallaahi inaan darajadu maanta gaadhsiiyo dalkii aynaan weligeen gaadhin. Waaniga haadii maray, waagii baryaba waa la dhoofayaa. Waa ninkaa shicibka ahee ubarka qaadanaya. War maayaan dararka weyn baa jirta. Yaabnaye ma yaabte. Waxaa ka daran berri markuu imika waxay nagu miqan yihiin sawir, markaasayna odhanaya markuu Nairobi tago safaaradda Myanmar gabadha u fadhidee khatarta ah buu la kulma. Markaasaa la odhanaya haddana o safaaradda ugu weyne ku taala Nairobi diblomaasiyiinteedii la kulma. Haddaan iminka Nairobi tago safaaraddan doono sawir waan la soo geli karaya. Sida caamada in laynoogu sheekeeya hadhow la doonaya ninkaa tahriibta sidooduu soconaya iyo qararafta in laynooga dhigo haddana khataro laynoo faano. Waryaadhehe, war ninkan gurmad buu u baahan yahay, gurmada yaabnaye, war ha loo gurmado.